Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa haysta Junior NTR iyo Prashanth Neel filimka ay ku midoobeen NTR 31 loogu yeera. Haatan magac ayaa loo bixiyey, taasoo ay ka dhigantahay processka shaqadana goordhow ayay bilaaban doontaa. Kani waa big action movie, fariinta gangster drama noqon doonay, awoodda dabcan kala duwan laisku qabsanayo dhuxushii waxaas iyo qaabkii wuxuu u ekaan doonaa KGF iyo Salaar Universe soo hoosgala. Hadda waxaa lasoo daabacaa mashruucan, waxaa loo diiwaangeliyay filimka magac ahaan titleka Dragon ayaa meel lagu qoray. Dragon magacaanaba inaba caadiyan sida hadda muuqato. Filimkan xiisaha badan waxaa leeyahay Prashanth Neel sheekada qoristeeda wuu dhameeyey, NTR na dabcan wuu akhrista drafti ugu dambeeyey, wuuna aqbalay. Hadda waxaa leeyahay NTR wuxuu ku mashquulsan yahay, saaxiib yaal, War 2 iyo Devara Part 1 inuu iska dhammaystiro. Prashanth Neel isagan dhowaan wuxuu bilaabaa filimka Salaar. Shaqadaas marka nin walba uu soo dhamaystay kadib, waxaa lagu wadaa akhyaarta qiimaha badan in la isugu imaadaan filimka loo yaqaano Dragon. Kani wuxuu noqon doonaa big action movie. Tamiil iyo Telugu iyo Kannada iyo Malayalam iyo Hindi ayaa dabcan lagu daawanaa. Sidoo kaleetana magacan waa la diiwaan geliyey sida hadda shaaca laga qaaday. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Karan Johar xitaa tiimka filimkan wuxuu siiyey magacan, sababtoo ee Karan Johar hadda kahor wuxuu diiwaan gashtay filimkii Brahmastra markuu Ranbir Kapoor dabcan u producer galinay ayuu filimka Dragon magac ahaan diiwaan gashtay iyo Brahmastra. Dragon Brahmastra u adeegsada Dragon meel dhigtay, laakiin hadda qaybaha Tamiil iyo Telugu iyo Kannada iyo Malayalam markay tiimka filimka magacan NTR Prashanth Neel Dragon diiwaan gashteen, waxaa loo sheegay af Hindi filimkan Dragon laguma yeeri karo, Karan Johar iskale. Laakiin NTR iyo Prashanth Neel markay Karan Johar la xiriireen, 2 daqiiqa keliya ku qaadatay wada sheekaysi uu la galay, isla markiiba wuu siiyey. Wuxuu dhahay magaca waa idin siiyey, qaata. Saa darteed marka magaca Dragon ayaa hadda diiwaan gashteen NTR Prashanth Neel filimkooda xigay ay ku midoobeen, waana big action movie oo aan wada sugan doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qaybka Suriya iyo Bobby Deol filimkooda Kanguva. Waxaa ku jira dagaalka taariikh ahaan ugu waqtiga dheer uguna dadka badan ebed sida shaaca laga qaada. Filimkan Diwaaliya la daawan doonaa malaha dabyaaqada October ama horaanta November. Kanguva oo 350 crore ka badan lagu qarash gareeyay, haatan waxaa lasoo daabacay dagaalka dhex maraya Bobby Deol iyo sidoo kale waxaa la sheegay dabcan Surya inuu socon doono qadar nus saac, 30 daqiiq dagaal soconayo. Waxaa kaloo waali ah 10,000 oo qofoodna ay kasoo muuqan doonaan. Waa extraordinary sida hadda lasoo daabacay. Hadda 10,000 oo qofood maa inta ku taala? Waa waali. Waxaane intay u socotay marka reer Koonfur Hindi wax kasta waan ka filan karaa sida hadda la fahmayo. Tani marka hadalhaynta filimkan cirka sare gelisay, commentigiina ka dhiibtay marka Surya iyo Bobby Deol oo nus saac dagaalami doonaan iyo 10,000 oo qofood dagaalka qaybkee laba qabiil ay kala wataan oo iska hor imaanayaan. Director Siva iyo tiimkan waxaa la sheegay muddo 20 maalmoode ayay aaladda VFX ku tageenaan sidii dabcan loo sixi lahaa dagaalkan. Wuxuu noqon doonaa marka biggest action scaleka ebed Hindi lagu daawado, dagaal nus saac soconayo, 10,000 oo qofoodna ka qayb qaadan doonaa, saafi wax kasta la isku adeegsan doono. Waxaan caadi ahayn. Koonfur Hindiya cashar cusub noo bilaabi rabaan sida hadda aan fahmayno. Dhinaca kale, sheekooyinka superstarka caanka ee Surya aan soo qaadan karno waxaa qayb ka ee filimkiisa 44aad hogaamiye kaya waxaa lagu soo daray xidigta caanka ee Pooja Hegde oo atirisho kuwaad looga dhigay Surya 44. Waxaa director ka heesaan ka warqabno, saaxiibada qiimaha badan, Karthik Subbaraj. Waa filim fariintiis ee tahay gangster. Sidoo kalena shootingka waxay bilaabanaysaa si rasmi 2da bishan Juun, bishan ugu soo foola ee 2da bisha Juun ayaa la bilaabi doonaa. Sidoo kale Joju George oo dhankaas Malayalamka laga dambeeyana antagonist ama laadar ayuu ka yahay. Walle hadiiba lagu soo daray Pooja Hegde iyo Joju George, laba waxaa lagu soo daray saameyn badan. Santhosh Narayanan music wuxuu iska leeyahay dabcan aan dhehe markii la fiirsho cinematography uu iska leeyahay dabcan sida hadda lasoo daabacayo. Projectiga marka build upkiisa waa diyaar, shootingkan dhowaan ayuu bilaabay. Marka Pooja Hegde oo baryahan dabcan muuqatay xoogaa loo maleynaya inay shaqa la'aan ku dhac dhanka Koonfur Hindiya, she is back to the headlines, ciwaanadii kusoo laabatay marba haddii Surya 44 atirisho kuwaad looga dhigay. Karthik Subbaraj iyo Surya iyo Joju George iyo Pooja Hegde wax weyn ayaa laga filan doonaa sida hadda muuqato. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii Arjun Kapoor ah shootingka duubista Singham Again wuu dhammaystiray sidaan ka warqabnay. Xalay maama shalaytan soo qaadana muuqaal uu shaaca kaga qaadan inuu dhammaystiray filimka Singham Again duubistiisa, maadaama uu laadar ka yahay, una mahad celiyay directorka caanka Rohit Shetty. Hadda next headlineka jira waxay tahay, saaxiib yaal, actorkan garkii weynaayo iska jare, gar weyn iyo timo badan oo deystay filimka markuu jilaya Singham Again. Sawirkan waxaa la agdhigay sawirka kale uu dabcan garkii soo yareystay, timihii iska habeeyey ee uu kusoo laabtay stylekii lagu yaqaanay. Arjun Kapoor hadda wuxuu leeyahay dabcan Singham Again waa filimkii 20aad, sidoo kalena aaday u sugayaa maadaama shootingku dhamaystir. Wuxuu u mahad celiyey hair stylista ama shakhsiga caanka ee timaha u jara jilaayaasha lagu magacaabo Alan Hakim. Intuu u tegay ayuu madax usoo gaagaabiyey actorka. Markii ugu dambeysay la arkayan waxay ahayd filimkiisii ku tahay sanadkoo la daawada lagu ammaanay.
Laakiin ganacsiyan wuu ka fashilmay. Haddana waxaa la rajeenaya dabcan filimka Singham Again inuu comeback waaliya ku sameyn doono. Singham Againna shootingkiis dabcan haatan waa gabagabo. Sidoo kalena filimkan waxaa lagu wadaa Diwali in la daawado, siday u badantahay waa adiga October ama November, dabiiqada sanadkan ayaa la daawan doonaa. Nasiib wacan Arjun Kapoor leenahay, maadaama uu u baahan yahay soo laabasho comeback adag inuu sameeyo. Dhinaca kale, Ram Charan 16 shootingkiisa waa la bilaabay, heesaa lagu bilaabay in la duubo. Ram Charan waa quustay sababta Game Changerna waqtigu ka lumiyey, 3 sano dul fadhiyaa. Ninkii Shankar ahana Indian 2, Indian 3 ka dawadaa. Saa darteed marka hadda Game Changer qorshihiisa wuxuu in la daawado November ama December haddee macquul noqoto. Ram Charan uma fadhina, wuxuu bilaabay marka shootingka filimkiisa Ram Charan 16 loogu yeero magacaas ku meelgaarka ah, waa midkiisa 16aad hogaamiye uu ka yahay. Hadda labadoo heesaa la qabana, laakiin massive shooting ugu weyn waxaa la bilaabi doonaa bisha Juun ee nagu soo foolla, markii doorashada Telugu ay dhamaato. Buchi Babu Sana ayaa dabcan director ka ah, sidoo kalena waa sports drama, iyadoo A Raxmaana muusigada uu garaacayo. Xitaa waxaa lagu wadaa Bobby Deol inuu dabcan door muhiima ku yeesho, wuxuuna noqon doonaa macalin ama tababaraha garab istaagi doona mentorka Ram Charan, si uu garab ugu siiyo sportsman, shakhsi sportska jir ahaan isdiyaariyo, horumar fiican sportska uu kaga keena. Marka filimkan ja Ram Charan wuu bilaaba shootingka, labadoo hees ayaa haatan la duubaya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka akhyaare markii aan eegno, Arjun Rampal ayaa kusoo biiray taxanaha caanka Housefull 5. 14 sano kadib uu franchisekan kusoo laabtay. Hore wuxuu u ballanqaa Sajid Nadiadwala jilaa kastoo kasoo muuqday taxanaha Housefull inuu kasoo muuqan doono. Akshay Kumar Dashmi qorto waa aabihii hooya u yihiin taxanahan lasoo bilaabo 2010 ilaa hadda, qeyb kastay kasoo muuqdaan. Maanleed waxaa lagu soo daray Abhishek Bachchan, waa soo qaadanay. Haddana welcome on board waxaa le Arjun Rampal oo kusoo laabtay Housefull 5. Sidoo kalena actorkan wuxuu le aadan ugu faraxsanahay after 14 years inaan dib ugu soo laabtay franchisekan. Qaybtii koowaad Housefull ayuu kasoo muuqday Arjun Rampal, door muhiim ku lahaa, lagu ammaano jileenkiisa. Haddana ugu dambeyntii wuxuu le Sajid Nadiadwala markuu taleefon iga soo waco dhawaan kuu baahanahay, Housefull 5 kasoo muuqo. He accepted it, wuu aqbalay. Housefull 5 waxaa lagu wadaa shootingkiisa bisha Agost inuu bilowdo, 45 ciso duubis. Waxaa laisugu tegi doonaa markab weyn oo dhankaasi London inta la tagaa lagu duubaa, 45 days markabkaas lagama soo degayo. Castigii crewgu waa la diyaariyey, markabkina waa la kireeyey. Taariikhda wuxuu noqon doonaa film comedy kan ugu lacagta badan, 350 crore meelahaas ee lagu qarash gareyn doona sida lasoo daawacayo. Housefull 5na wuxuu soo baxaa 6da Juun 2024, 2025 ee sanadka dambe uu soo bixi doonaa hadduu Alla idmo. Marka commentigina ka dhiibta in Arjun Kapoor uu kusoo biiray Housefull. Awal buu ku jira, laakiin hadda ayuu qeyb ka noqonayaa jilayaasha dabcan Housefull 5 kasoo muuqan doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, ciwaanada qeybka ee Aishwarya Bachchan ayaa waxaa lagu arkay dhankaasi Bombay Airportka iyadoo gacanta u duuban, injury ay gacanta ka tahay, laakiin waxa ay ku dhaawacanta lama sheegin. Gabadhan dhankaasi Cannes aaday, sida laga warqabo public appearancegeeda ma badno. Ayada iyo waxaa isla socdeen gabadheeda curadow ah, kadibna waxay ka baxeen Bombay Airport xilli gacanta u shakaalan tahay. Cannes Festival ay ka qayb qaadatay, gabadheedan Aaradhya Bachchan way u raacday sida laga warqabo bandhiga Cannes. Soo laabashadeena waxaa la arkay Ash oo gacanta malaha u laaban, maybe laga yaabo iyadoo rehearsal sameynaysa inay gacanta ka jabtay. Attention badan ay soo jeeto warbaahinta, sawir qaadayaasha waa taqan baraasiga, sawiro badan ay ka qaadeen, laakiin waxaa la sheegay haatan wax dhibaato gaaro ee soo gaara ee sheegta malahan. Celebrityga Hindina inta badan dhibaatooyinka dhanka shaqada aan ahayn soo gaaraan ma sheegaan. Marka hadda waxaa leeyahay xidigtan Cannes ay ka qayb qaadatay, way kasoo muuqatay xafladaas caanka ah, laakiin lama yaqaano gacanta waxa uga dhacay, iyadoo gacanta u shakaalana la arkay gabadheedan la socod. Gabadhii Ash xitaa hadda waa weynaad sida sawirada laga fahmi karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Jugal Hansraj, actorkan 90-aadkii Bollywood kusoo biray, shaqooyinka iska dhaafa, hadda wuu soo laabtay filimka shirkadda Hollywood iskale Lionsgate, oo dabcan filimkeeda oo Hollywood filimka ama waa Hindi web series taxanaha Sunil Shetty hogaamiye ka yahay, Pooja Bhatt ku jirto ayuu kusoo biiray Jugal Hansraj. Waxaana laga soo bandhigay first look ama aragtidaneeto garka uu leeyahay ujeediin. Sawirkan caadiga timaha cad uu leeyahay, funaanad uu saacad u xiran waa Jugal Hansrajka caadiga ah, laakiin shootinga filimkan Lionsgate oo hadda ku guda jiro timo weyn uu deystay, qamarjinimana waa ka muuqataa. Filimkan waxaa leeyahay marka waa antagonista ama laadarka mashruucan ayuu matalaa. Dhinaca kaleetana, saaxiibayaal, Jugal Hansraj wuxuu sheegay inuu aad iyo aad ugu farxsan la shaqeynta Sunil Shetty iyo Pooja Bhatt. Wuxuu dhahay shakhsiyaadkii caanka 90-aadkii aan saaxiibada ahayn inaan setka isku aragna aadan ugu farxsanay. Sunil Shetty waa hogaamiyaha koowaad taxanahan Lionsgate India hadda soo baxay. Lionsgate Hollywood ahayd, laakiin kambanigan hadda waxay dhex galeen dhankan iyo Hindiya imaadeen, projectiyo kala duwan ay maalgelinayaan. Mashruucanan ugu horeeya big project lacag fara badan la gelinayo, waana film web series oo taxane ee, saaxiibayaal, oo laga daawan doono OTT-ga internetka. Jugal Hansraj xitaa lama iloobi karo filimkii Mohabbatein, mashaariic kale ku jira. Hadda marka waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wuxuu u muuqdaa.
Inuu soo laabtay, sidoo kaletana wuxuu diyaar u yahay inuu kaalintiisa qaato. Marka nasiib wacanaan leenahay actorkan. Sidoo kaletana Pooja Bhatt, Sunil Shetty hogaamiyaale filimkan ka yihiin. Waa filim qayaani action ah, taxaana wajiyo kala duwan lagu soo bandhigi doono. Akhyaare, ugu dambeyntii aan soo qaadano Today in History. Maanta kale Ajay Devgan laba film noocaana usoo baxeen, Jaan iyo De De Pyaar De, laba film oo aana kala dhicin. Jaan markii aan filan wuxuu soo baxay sanadii 1996, 17-kii May. Waxaa la waday Twinkle Khanna. Filimkan hit ayuu ahay, wuxuuna soo xariyay 10 crore lacagta nadiifka ah, ayadoo ku dhawaad 4.75 crore lagu soo xariyay. Jaan what a movie! Heesaha u laaxitaa innaba caadi maahan. Amrish Puri kaalin muhiim ku lahay, Vivek Mishrana ku jiray, Raj Kanwarkii geeriyoodan wuxuu ka ahaa director. Marka Jaan hit weyn ayuu ahay. Sidoo kale maanta kale Ajay Devgan waxaa usoo baxay filimka De De Pyaar De, 17-dii May sanadii 2019 uu soo baxay. Mashruucan heerka sare ahay Devgan iyo soo kale dabcan wada jireen Tabu iyo Rakul Preet Singh. Semi hit uu ahaa, filim guul weyn gaare, ganacsigiisana 94 crore bar ayuu keenay, ayadoo lagu qarash garay 78 crore. Worldwide gross xitaa filimkan 131 crore ka tilaabay. Jiliinka Devgan innaba caadi mahan. Jaceylkii saddex geesoodka ahaa filim wuxuu ahay kalaase, haddana qayb labaad ee laga sameynaya sidaan ka warqabno. Ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay filimkii Aurangzeb oo Arjun Kapoor labada door uu ku matalay, Rishi Kapoor xataa uu door muhiima ku lahay. Filimkaana flop uqal ma aqbalay, sababtoo Jackie Shroff xitaa door fiican uu ku lahay, Prithviraj Sukumarana ku jiro. Waa lasugu imaada filimkan, yaa shaad iska lahaayeen, laakiin sheekada siduu u macaanaa iyo siduu flop u noqday. Aurangzeb wuxuu ka mid yahay filimada Arjun Kapoor ugu sheekada fiican uu sameeyey. Adiga 23 crore uu dabcan filimkan keenay, ee 22 crore lagu qarash galay. Lacagtiisa wuxuu u lumiyey distributor shareka, macnaha uu yaraa shareka laga helay ayaa wuxuu gaarayay 11 crore, 12 crore meelahaas iyo ka badan laga raba share in laga helo. Sidaasuu marka Aurangzeb ee flop u noqday. Akhyaare, sheekooyinkaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay, midkii kusoo jeetay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.